Afar ka mid ah beeralayda dhaqata shinnida ayaa lagu xidhay dalka Chile kadib markii ay dhigeen banaanbaxyo ay ku codsanayaan in ay dowladdu ku taageerto xirfadooda. Beeralayda ayaa banaanbaxyada ka dhigay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada oo ku taala caasimadda Chile ee Santiago. Waxay shinnidu qanintay toddoba ka mid ah saraakiishii booliska oo doonayay inay goobta ka qaadaan sanaadiiq ay ku jirto shinnidu oo ay dadkii banaanbaxayay waddada kaga tegeen. Abaaraha ba'an ee ka taagan Chile ayaa dhibaato ku reebay dhaqashada shinnida, taasi oo saamaysay ilaha cuntada ee shinnida sida ubaxa. Si ay cabashadooda u muujiyaan, beeralaydu waxay afaafka hore ee madaxtooyada hordhigeen 60 sanaaduuq oo ay ku jiraan shinni gaadhaysa 10,000 si ay booliska uga hor istaagaan inay ka eryaan goobta. Dibadbaxayaasha ayaa doonaya inay dowladdu dib eegis ku samayso qiimaha malabka ama inay ka taageerto wax soo saarka malabka. Mas'uuliyiinta wasaaradda beeraha ayaa sheegtay inay ka xun yihiin dhibaatada soo waajahda beeralayda shinnida, islamarkaana ay wax ka qaban doonaan xaaladooda. Waa Huda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV.